إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaynu maraynaa aliimaan birusul. Aliimaan birusul arkaantii sitada ay ka mid yihiin. Qaala Sheekh Alislaam Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah Allahu tacaala, wuxuu uhi: arsala Allahu, Ilaahay wuxuu diray jamiica arusul, rusushii oo dhan Ilaahay waxa uu soo diray. Maxay tahay? Wuu diray Rabbi mubashiriin xaalayihiin, way bishaaraynayaan dadka muuminiinta ah, wa mundiriin xaalay yihiin, way digayaan dadkii ka gaaloobay xaqa. Waddaliil qowluhu tacaala, waxaa xujo u ah xikmadda rususha Ilaahay u diray inay middaa tahay Ilaahay hadalkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuun linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul wa kaana Allahu casiizan xakiima. Rusula mubashiriin wamundiriin ee macnaha arsalnaa bay ka dhigantay, waxa aan dirnay rusulan, ergo basharka ka mid ah oo bini aadamka u digaya o bishaaraynaya. Mubashiriin xaalayihin rusushaas, way bishaaraynayaan, wamundiriin xaalayihin kuwii digayo, wayna u digayaan. Macnaha kullu rusul oo dhan waxay ugu baaqayeen addoommadii loo diray ilaa cibaadat illaah waxdahu, inay Ilaahay oo munfarida oo keliyata addoommadu ay caabudaan. Maxaa laga tegayey? Tarku cibaada maa siwaah, wax Ilaahay ka sokeeya oo la caabuda waa makhluuq, wuxuu doonaba ha noqdo, taana in laga tago. Marka waxay noqdeen mubashiriin, iyay u bishaaraynayaan cidda ajiibta ee towxiidka ay ku baaqayaan qaadata. Maxaa loogu bishaaraynayaa? Biridwaan illahi waljanna, in Ilaahay raalli ka noqdo, jannat lfirdowsna ay galaan. Waana mundiriin xalayin kuwii digaya. Yay u digayaan? Cidda caasida. Maxaa looga digayaa? Cadhada Allah iyo ciqaabkiisa. Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu cadhoodo uu ciqaabo ciddii caasida rususha ayaa looga digayaa. Maxaa Ilaahay saa u yeelay? Lianlaa yakuuna wa liajli inaanu dhicin oo aanu ahaan linnaas, dadka inaanay u sugnaan, cala Allahi, Ilaahay dushiisa, xujatun, waxay xujaystaan iyo garatoona inayna helin bacda rusul, ay bacda irsaal rusul, intii Ilaahay rususha uu diray dabadeed waa inaanay addoommadu gar helin maalinta qiyaamaha markay yimaadaan. Ilaahu maad kitaab noo soo dejiso, rusul noo soo dirtid oo kitaab soo raacisid, ma imanaysa dee qiyaamaha, lianna Ilaahay wuu diray. Wa kaana Allahu, Ilaahay waxa uu ahaa, u yahay, uu ahaan doonaa casiizan. Ilaaha casiis, cisigiisu wuxuu yahay qahri iyo qalaba addoommada uu ka qaalib yahay. Cisigiisu wuxuu yahay qadar iyo sharaf, Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoommada kaga qaalib yahay qadar iyo sharaf. Cisigiisu waxau yahay imtinaac uu naftiisa u diiday nusqaanta iyo mushaabahat alkhalqi, inuu ama nusqaan ku timaado amaba uu makhluuq shabaho. Ilaahay markaa casiis buu ka yahay arrintaa, naftiisa wuu diiday. Xakiima wey, weligiina wuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala waa xikmad badan yihi. Yani xikmaddu waxay tahay xukm iyo xikma ayaa labada meesha lafdiga xaakim wada xambaaraya. Macnaha alxukm Ilaahay buu usugnaaday, keligii baa xukm iska leh. Xikmadna lahoo shayga meeshiisa marinaya oo dhigaya oo itqaaninayo, sugaya, si aanay maalinta qiyaamaha u imanin "Maa arsalta ilayna rasuulan", Ilaahayow maxaad noo ciqaabaysaa, maadaa rasuul noo soo diray? "Maa ansalta ilayna kitaaban", maad noo soo dejinin kitaab. Arrintaasi si aanay u imanin baa Ilaahay rususha usoo qadimay. Dabeedna xujadii khalqigu way goday ay Ilaahay ku heli lahaayeen, oo dee uu soo dejiyey kutubtii Rabbi subxaana wa tacaala. Xujadiina waa la oogay oo rusushii way oogtay. Waxaa ugu horeeya rususha kooda ugu horeeya awalka ahi Nuuxun calayhi salaam, waa Nebiyullaahi Nuux. Macnaha awal rasuulin arsalahu Allah, rasuulkii horreeyey Ilaahay usoo diray ahlul ardiga, wixii dhulka joogay oo dhan ayaa loo soo diray. In gaaraba helo ummaddu, laakiin way koobnayd waktigaa iyada ah. Nebiyullaahi Nuux awal rasuul buu ahaa. Nebi Aadam baa ka horreeyey. Nebiyullaahi Aadam wuxuu ahaa nebiyun mukallam, nebi Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu la hadlo. Ilaa iyo 10kii qarni Ee ku sinaa laga soo bilaabo Nebillaahi Aadam ilaa 10 qarni marka la marayo, ummaddu ahlu tawxiid bay ahayd, ummad muuminiin bay ahayd oo muslimiin ah oo iswada raacsan oo diintii Nebi Aadam ku socota. Laakiin markii 10-kaa qarni ka bacdi ayaa waxaa markaasi tawxiidkii lagu sameeyey rabbi shirki. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka soo diray. Wa aakhiruhum, rususha koodii u dambeeyey, Muxamed sala Allah alay slam, waa Nebi Maxamed. Wa huwa Nebiyullaahi Maxamed khatmu nabiyiina, nebiyada kii u ahaa gebagebada ee ugu dambeeyey. Macnaha aakhiru rasuul arsalahu Allah ilaa ahli lardi, rasuul ugu markaasi Ilaahay arlada u soo diray kii u dambeeyey waxa weyaan huwa nabiyuna Maxamed sala Allahu calayh wasalam, nabigeenna Maxameda weeyaan, nabigeenna Maxameda ayuu markaa yahay. Daliilu muxuu yahay markaasi? Wadaliilu, daliilka tilmaamaya ee caddaynaya calaa ana awalahum Nuux, in rasuulkii ugu horreeyey Nebi Nuux yahay. Saan soo sheegnay, ummadduna intii ka horreysay isaga ay ahayd ummad markaasi 10-kii qarniye hore ku sugan tawxiidka, laakiin hadda shirkigii lagu dhacay, ummad bini aadan oo inxiraafto, tawxiidka ka inxiraafto, bashar bini aadana ay ugu horreeyeen oo shirki ku dhaca. Deedna daliilkeedu waxa uu yahay qowluhu tacaala, Ilaahin baa waxa uu yihi: innaa awxaynaa, innaa anagu wadar weeyaan, damiirku uu tilmaamo damiir jamci, laakiin Ilahay wuu isweyneynaya. Annaguba Ilahay yidhaha waxaynaa, isna waa damiir jamci, Ilahay wuu isweyneynaya. Waxaanu waxyoonay annagu ilayka, Nebi Maxamed oo adiga ayaan waxyi kuu soo dejinay. Waatanina waa iclaamku waxa weeyaan markaa waxyigu iclaam sariic khafiya, marka ogeysiin dhaqso badan oo qarsoon, laakiin waa waxyigan risaalada Ilaahay subxana wa tacala iyo Qur'aanka Nebi Maxamed u soo dejiyey, kaas baa loo jeedaa. Kamaa awxaynaa, macnaha waxyi la mid ah ee mila maa awxaynaa, si aan u waxyoonay si la mid ah, ilaa Nuuxin, Nebillaahi Nuux, Nebi Nuux baa loo waxyooday, wanabiyiin, iyo nebiyadii, min bacdihi, ka dambeeyey isaga. Marka nebiyada kale o dham inay ka dambeeyeen oo rususha ka dambeysay ayuu daliilu yahay. Wa kullu ummatin, ummad oo kasta, bacatha Allahu, Ilaahay waxa uu diray, ilayhaa, ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu diray, rasuulan, ergey baa Ilaahay u diray. Min Nuux laga soo bilaabo ummaddii qoomkii Nebi Nuux loo diray ilaa Maxamed sala lla slam, rasuulkii ugu horreeyey ilaa rasuulkii ugu dambeeyey. Ya'muruhum, rasuulka ummad kasta loo dira wuxuu farayay bicibaadati Illaahi waxdah, in Ilaahay la caabudo keligiis xaalu yahay. Wayanhaahum, wuxuu reebayay, uu ka digay, uu diidayey, can cibaadati daaquut. Daaquudka waxa la dhaha in la caabudo. Daaquut baab gaar uu sheekhu u caqiday. Kan daaquudka la idhaahdo waa wax kasta Ilaahay qeyrkii la caabudo. Dhammaan rusushu waxay ku baaqayeen cibaadada Ilaahay keligii iyo in laga tago wixii Ilaahay ka soo hadhay in la caabudo. Aasaaska iyo miftaaxa rususha oo dhan wuxuu ahaa qadiyadaa iyada weeyaan, anaa la keligii la caabudo, cibaadada Ilaahay qeyrkiina lagu kufriyo, lagana tago. Wadaaquut huwa mujaawasatu alxad. Asalka daaquut waa maxay? Wax kastoo xad dhaafaa la yidhaahdaa. Masalada maxaa u daliila? Sheekhu wuxu uhi: wadaliil, daliilkayna tusinaya macnaha Ilaahay inuu ummad kasta u diray rasuul faraya cibaadada Alle keligii, ugana digaya markaa cibaado wixii Ilaahay ka sokeeye la caabudo, qowluhu tacaala baa u daliila. Ilaahay sarreeye, waa koreeya Rabbi subxaana wa tacaala, makhluuqa oo dhan buu ka sarreeyaa. Araxmaan cala alcarshi weeyaan, istawa ilaa Raxmaan, wuxuu dul maray, macnaa irtafaca wacalaa, carshiga ayuu ka sarreeyaa. Ilaahaasi wuxuu uhi: walaqad bacasnaa. Walaqad fi lqur'aani maxay noqotaa? Qur'aanka markaad aragto walaqad, horta waxa weyan waa qasam, waxaa xadfan qasam hunaaka maxduuf. Wallah wacisatii wa jalaali, laam tawdica lilqasam. Laamtani waxa ay gogoldhig u noqonaysaa dhaarta halkaa xadfan, qadna waa litaxqiiq, waxbay markaa xaqiijinaysaa. Walaqad ay wacisatii wa jalaali bay ka dhigan tahay. Ilaahay wuxuu leeyahy: cisiga iyo jalaalkaygaan ku dhaartee, laqad bacasnaa, waan saarnay oo waan bixinay, fii kulli ummatin, ummad oo kasta dhexdeeda waxaan ka soo saarnay, rasuulan, mid ergey ah. Ergeyga maxaa loo diray? An icbudullah, inuu dadka u sheego bian icbudullaha, Ilaahay caabuda, ey macnaha waxda xaalu yahay, ey waxidullaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxid, Allah waxid, keligii cibaadada sii. Wayanhaahum can cibaadati kulli maa siwaa, wuxuu diiday wixii Ilahay ka sokayay la caabudo. Qowluhu tacaala baa u daliila aayadda Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay markaa ummad kasta waxaan ka soo saarnay rasuul inay markaa waxidullaha, Ilaahay markaasi uu ku idhaahdo waxidullah. Waa macna shardi. Eg aayadda qaybtaas waxay la magac tahay Shardiga markaa ila Allah, qaybta shadriga ama qaybta ila Allah waa shardu thani min kalimati tawxiid. Kalimatu tawxiid waa shadraan: shadr al waa nafyi, shadr thanina waa isbaat. Marka aayaddani iminka waa laa ilaaha ila Allahu, labadeedii qaybood bay xambaarsan tahay. Qaybtii dambuu horreysiiyey an icbud Allaha. Marka an icbud Allah, hada macna shadr thani min kalimati tawxiid huwa ila Allah, waa kelmaddaa weeyaan. Wa qowluhu leeyahay wajtanibu daaquut, daaquudka ka fogaada, ka dheeraada. Hada macna shadri alawal, waxay la macno tahay kelimad tawxiid shadri alawal, gobolka hore oo min kelimad tawxiid ka mid ah, wahuwa laa ilaha illa, waa nafyi, laa macbuuda xaq weeye. Marka wajtanibu daaquut macnaha laa ilaaha bay la macno tahay oo isku mid yihiin markaas wey. Daaquudka ka dheeraada, laa ilaahana macbuud ma jiro xaq lagu caabudaa. Daaquudkuna waa wax kastoo baadil lagu caabuday oo waxa weeyaan markaasi dee waxaan Ilaahay ahayn oo la caabuday wey. Waftarada Allah, Ilaahay wuxuu waajibiyey calaa jamiici alcibaad, addoommo say u dhan yihiin. Macnaha iftarada awjaba weeyaan, awjaba Allah calaa jamiici alcibaad, addoommo oo dhan Ilaahay waxa uu ku markaasi waajibiyey alkufra, inay gaaloobaan. Maxay ka gaaloobayaan? Bidaaquut, daaquudka inay ka gaaloobaan, ka daaquudka la Ilaahay qeyrkii la caabuday, aynu imanka markaa geli doono insha Allah baabka soo socda, kaas inay ka gaaloobaan. Waliimaan billaah waa shardu sixa kufr bidaaquut, shardu sixa markaasi aliimaan, sixada markaasi aliimaan billah, Ilaahay in la rumeeyo waxaa shardi u ah in daaquudka laga gaaloobo. Liajli dalik baa Ilaahay waxa uu diray, arsala rusul wa anzala alkutub. Ilahay rusulna wuu soo dejiyey, kutubna rusulna wuu soo diray, kutubna wuu soo dejiyey. Faa'iidadu waxay tahay kelimad tawxiid tashtamil calaa amrayn. Kelimad tawxiid waxay xambaarsan tahay laba arrin. Awalan alkufr bidaaquut, in daaquudka laga kufriyo. Thaniyan aliimaanu billah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rumeeyo. Taa weyn macna daaquud buu yidhi. Haddaba khitaam darsigan uu dhigay sheekhu kitaabkan markaa risaaladan cadiimka ee ladiifka ah, haddana waxa weeyaan inuu halkan caddeeyo ayuu doonayaa daaquudow maxaa tahay. Qaala Sheikh Islaam Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llah tacala wuxuu yihi qaala Ibnu Qayim, imaamka Ibnu Qayim raximah llah. Imaam Qayim huwa Imaam Maxamed ibn Abi Bakr ibn Ayub Admishqiy almacruufu bibn Alqayim Aljuusi, tuwafiya sana 771, 751 ayuu markaasi geeriyooday. Huwa min akhasi talaamiid Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, talaamiiddii khaaska u ahayd Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya ayuu ahaa. Ee mixnadii Sheekh Islaam Ibnu Taymiya ay isagana ku dhacday, lala xidhay, markii u dambeysay qalcaddii Dimishq lagu xidhay ee Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya qalcadda gudaheeda ku dhintay, wuu la xidhnaa isaga iyo xertiis ayuu ka mid ahaa la xidhnaa. Isaga waa la sii daayay. Marka waxau yihi macna daaquud, daaquudkii macnihiisa marka lagu fasiro, maa tajaawasa bihi alcabdu, waa wixii qofka bini aadanka ay xaddhaafiyey xaddahu, maa tajaawasa bihi alcabdu xaddah, oo ku xadgudbay qofka bini aadanka ah, min macbuudin, waxaa xadkiisa la dhaafiyey muxuu noqonayaa bini aadamkii markaa xadgudbiyey waxaasoo min macbuudin waa mid la caabudo. Yani macbuud muxuu noqonaya? Kuli aaliha alatii cubidat min duuni illah, waxa macbuud ee ilaah laga dhigtay ee la caabuday Ilaahay sokadii oo dhan baa soo gelaya. Aw matbuucin, ama la raacay, macnaa bibaatil. Yaa ka mid a? Ka culamaa suu, culimada xunxun ee dadka markaa ku hogaaminaya inay waxay doonaan iyagu hawadooda waafaqsan u xalaaleeyaan, wixii aan hawadooda waafaqsanayna ay ka xaarimaan, ama umaradan dalamaday adeecayaan ayay markaasi baadil u salaxayaan, dabeedna odhanayaan waxaas waa sax, waxaasna waa qalad, waxaas waa markaasi mubaax, waxaas waa maxduur, waxaas waa xalaal, waxaasna waa xaaraan. Culamaa suu baa la yidhaha, matbuuc baa la yidhaha, baadil baa lagu raacay. Culimada haddii sharci iyo xaq lagu raacayo, sharci iyo xaq lagu raacayo, waa culamaa wanaagsan, markaa xaqaa lagu raacaya. Laakiin wixii kale weeyaan aw mutaac, amaba la adeeco. Oo maxaa lagu adeeco? Baadil lagu adeeco. Waxa baadil lagu adeecaya maxaa ka mid ah? Kala umaraa, ragga madaxda weeyaan, madaxda jawrka iyo dulmiga iyo inxiraafka iyo muxaarabatu diin, diinta Ilaah lala dagaalamo lagu adeecaya, iyaguna waa daaquut. Madaxdaasina waa maxay? Waa daaquut ay noqonayaan kuwaasna markaas. Haddaba fa kullu ma man tajaawasa xaddah min haaulaa saara daaquut. Wax kastoo xadgudba oo kuwaa ka midii daaquut buu noqonaya. Daaquutna maxaa lagu samaynayay?
Maxaa laga yeelaya? Go-aanka laga qaadanaya daaquud muxuu ahaa? Ya alkufru bihi, waa in lagu kufriyo wey, wax kale uma yaalin. Waxa uri sheekhu markaa min qowluhu wadaaquut wadawaaqiit waa jamc, waa wadar. Markaa daaquudkii baa wadarta markaa lagu cabiray. Dawaaqiit kaiiruun, way badan yihiin. Sidoo kale wuxuu xadaynayaa Ibnu Qayim raxima allahu tacaala, wuxuu yihi markaa waru'uusum khamsa, dawaaqiiddu way badan yihiin, laakiin shan baa madax u ah. Macnaa akbaru dawaaqiit, kuwa ugu waaweyn markii la raacay ee lasoo raadiyey ee la dabagalay, khamsatu weyn, waa shan. Si kasta loo eegay shantana ugu weyn, waa la daraaseeyey. Kow, macalinka koowaad ee shantana madax u ah, inta ka dambaysana isagu ka mas-uulka ah, waa Ibliis weeyaan. Ra'su lakbar, ra'suhum alakbar, waa ra'sigooda ugu weyn ka Ibliis la yidhaahdaa. Lacanahu Allah, Ilaahay ha nacdalo. Dee waabuu Ilaahay nacdal ka dhargiyey, Allah u siyaadiyaan leenahay. Lacna macnaheedu waa maxay? Dardu walibcaadu can raxmat illaah, Ilaahay laga fogeeye naxariistiisa oo laga caydhiyo. Way ku dhacday, laakiin markaynu habaarayno maaha nacdal jadiida oo imika loo baryaye, wuu hayaa baashu sida roobka ugu daaday, waa la iskaga dabageynayaa. Waman cabad, yaa ka mida shanta? Waman cabad, waman cubid, waman cubid, kii la caabuday, wa huwa raadin, xaaloo raalli ka yahay in la caabudo isaga, in isaga la caabudo ayuu raalli ka yahay. Waxaa lagu saaray shardiga arida man cubida min duuni illaah. Halkaa waxaa baxaya mar haddii la yidhi ciddii raalli ka in la caabudo, ciddaan raalli ka ahayn baa ka baxday. Iyada la iska caabuday can kayri rida, iyadoon cibaadada la caabuday raalli ka ahayn, ka Ciisa walmalaa'ika calayhim asalaam. Ciisa ka mida, Cusayr baa ka mida, malaa'igta Ilaahay baa ka mida, awliya saalixiina oo aan cibaadadan ogolayn oo la caabudayaa badan. Kuwaasoo dhan ayaa markaa meesha soo gelaya. Loo caabuday qofku raalli ku noqonaya cibaadada wuu ku noqonaya. Imikaba qaar badan baa la caabudaa. Waxaa laala wixii yuxallil ma xaramahu Allah wa yuxarim ma xalalahu Allah, kan iminka maanta xalaalaynaya wax Ilaahay xaaraantinimeeyey, ee xaaraantinimayna wax Ilaahay xalaaleeyey, ee is-og in sidaa lagu raacaya isaga cibaaday u tahay, raallina uu ka yahay. Waxaasaan tashriicinay, waxaasaan dejinay, waxaasaan xalaalaynay, waxaasaan xaaraantinimayn oo sharciga Ilaahay ku jirin. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Waxay ka dhigteen Yahuudda markaa culimmadoodi iyo suufiyaasha kiristaanku arbaab la caabudo, rabbiyo. Maxay uga dhigteen? Haddii baa u yimi markaa ninkan Ibnu Xaatim, rasuulku uhi maynaan caabudin suni miyaan ahayn inay wax idin xalaaleeyaan, dabeedna xalaal ka dhigataan waxay idin xalaaleynayeen, oo xaaraameys oo xaaraan ay xaaraan yeelaan waxay doonaan, oo idinkuna aydan xaaraan ka dhiganayn waxa ay markaasi xaaraan yeeleen? May way jirtaa yaa Rasuulallah? Dee waa taas buuhi cibaadadooda. Waman dacaa, waa ka saddexaad dawaaqiidda madaxdooda ka mid ah. Waman daca annaas, ka dadka ugu baaqa ilaa cibaadati nafsi, inay isaga caabudaan. Kuwa dadka ugu baaqaya inay isaga caabudaan waxay noqonayaan dawaaqiidda. Yaa ka mid ah? Waa qofka ogol ee iqraarinaya quluwi iyo tacdiim aanu xaq u lahayn in isaga lagu talax tago oo la weyneeyo, sidii Fircoonkii oo kale markaa, iyo wax fara badan oo kale oo ka mida markaasi qoladan aqdaabtan, suufiyadan, qubuuriyadan. Waxaan markaasi sheekha markaasi tacdiiminaya, quluwi ku samaynaya. Yacni quluwi waa qofka oo lagu talax tago ammaan iyo mansilo iyo derajo aanu lahayn ayaa la siinaya. Ama markaasi Nebi Maxamed ha ku talax tagaan, ama dadka maqbuuriinta aasan ama awliyaha ku talax tagaan, weyneynaya. Kuwan ahlu duruqa ah a'imadoodu waxay ogol yihiin quluwiga iyo tacdiimkaanay xaq u lahayn loo sameeyo, bale in iyaga la caabudo, la baryo ayay banneeyaan. Bale wuxuu ku odhanayaa baryo iska daa, markaad dhibaato dareento annagaa kula soconna, afka kala qaad oo sheekhaygii oo soo gurmo waxba ha odhanin, in yar niyadda lagu yaro qabo bas, mujarad inaad sheekhaa niyadda ku yaro qabato faraj kuu keenaya, markaba wuu soo gurmanaya. Marka ama la baryo markaas waxaana samaynayaa shaydaanku wax u eeg inuu soo gurmaday. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya ardaydiisa ayaa waxay ku yidhaahdeen: ya sheekh, dee maasha Allah, waa adiga cadowgii naga riday. Oo maxaa cadowgaasi ahaa? Wuxuu idhi: annagoo soconna ayuunbay budhcadna heshay. Markii warmaha nagu qabatay, hareeraha naga dhigtay, ayuun baanu adiga uun dee ku xasuusanno, adigoo hawada duulay baad wixiiba baalka marisay. Sui kaa idiimi waa shaydaan buu yidhi. Aniga markaa suuraddaydii soo qaatay.
Anigu meel aad joogtaan iyo wax idin helay maan ogeyn. Marka markan uu leeyahay niyadda lagu yara qabo ama annaga na xasuusnow meel kastood marayso dhibaato haddaad la kulanto, shaydaan baa la shaqaynaya. Shaydaankana cibaadadan inuu dadka ugu baaqo isaga la caabudo faraya, hadhowna shaydaankaa tusaya inuu markaa wax u muuqdo inuu soo gurmaday, oo isagii baa meesha imanaya shaydaankii. Wax markaa xuduuddiisa markaa uu shaydaanku samayn karaa ama jinkan cafaariidan dee la socotaa, kuwaas ayaa ka mid ah. Iyo markaa dee Fircoon iyo wixii noociisa u midhana, ila Fircoon wuxuu sheegtay Rabbiga ugu sarreeya la caabudo ayuu sheegtay. Wax allaale wixii dariiqaa maro dhan Fircoon bay markaa raacayaan. Waman idacaa, kii markaasi shanaad wuxuu yahay ka ku andacoonaya shay-an min cilmi alghayb. Cilmi alghaybka wax ka aqaanaa buu leeyahay. Cilmi alghaybka wax ka yaqaaniin munajimiintaa ka mid ah, xidigiskaa ka mid ah, balaayaha ku dhacdo waxaan baase ka faaliya, maaragtay falaga ka faaliya, shayaadiin weeyaan. Waana wixii falalowgii noocan isu bedelay casriga ah. Iminka maxaynu haynaa? Asaaca gobolkan Geeska Afrikaynu joogno maxaynu haynaa? Roob iyo barwaaqaynu haynaa, soo maaha? Maxay saadaaliyeen ay sheegeen? Abaarta Geeska Afrika ka dhacda macaluul iyo majaaca cajiibaa ka dhacaysa bay yidhahdeen. Ilaahayna muxuu tusay maanta? Kuwii rumaystay iyo iyagaba Ilaahay wuu ku beeneeyey, waanay rumaystaan in badanoo ka mid edhan waa la diyaargaroobaya, abaar baa dhacaysa iyo dhaamis baa dhacaya, kanaa dhacaya. Maxaa la diyaargaroobaya? Nicmada Ilahay miyaad ogeyd? Nicmada Ilaahay miyaad ogeyd? Nin caqli badan baa islaan intay fooxa dabka ku riday tiraahdo fooxa waxaan ka dhex arkayaa ama wuxuu leeyahay waxa iyo waxaasaa kugu dhacaya, ayuu bal ku rid fooxaagii dabka. Markaasay wax sheeg sheegtay, su-aalkaa cunaha ku dhegay. Markuu siriiriyey isku kaadiday ayuu sii daayay. Siduu ma kuu sheegay fooxu kaa haddaba kaama kaaga warramay inaad waxba ogeyn baan kuu sheegayaa buu yihi. Marka inaad waxba ogeyn waa kaa markaas weeyaan. Warramaali baa ka mid ah falalowgan ramliga ciidda rogroga ee ciidda xarxariiqa Soomaaliya dhag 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 kaga siiya, iyo kuwan quruuraxa tuurtuura ee tirada kolba kala dhimanto isku buuxsanta wax isku celcelinaya, wa naxwihim, iyo kuwa la halmaala. Waxaasoo dhan ayaa ah kuwa sheeganaya cilmi lqeyb eele markaa qeybka ayaan wax ka ognahay, qeybka ayaan wax ka ognahay. Kuwaasoo dhami waa dawaaqiid weeyaan, waxay ka ogyihiinna ma jirto. Waxaa kaloo dawaaqiidda ka mid ah waa kaasi wuxuu ahaa kii afraad saynu soo marnay, waman xakama bikayri maa ansala Allah, axad kastoo wax ku xukumaya wixii Ilaahay soo dejiyey wax ka duwan, macnaha mutacamid caalim waa inuu u badheeray isagoo og waxaan wax ku xukumayo oon jaahilnimana haynin ayaa uu markaa iskaga leexday shareecadii Ilaahay uu soo dejiyey. Dabeedna waxa weeyaan wuxuu wax ku xukumaya wixii Ilaahay uu soo dejiyey waxaan ahayn. Masaladani alxukmu bikayri maa ansala Allah waxa weeyaan aafa cadiima oo maanta adduunyada markaasi haysata, caalam islaami gaar ahaan laguna ibtileeyey ummat alislaam. Masaladaasi waxa ay noqonaysaa horta Ilaahay subxaana wa tacaala alxukmu bigayri maa ansala Allah saddexdaas uu qeybiyey. Waman lam yaxkum bima ansala Allah faulaa'ika hum alkaafiruun, faulaa'ika hum aldaalimuun, faulaa'ika hum alfaasiquun. Cid kastoo wax ku xukuntay wix Ilaahay uu soo dejiyey waxaan ahayn ama waa kaafir, yani markaa kufr alakbar mukhrij min almilla, inuu gaaloobay gaalnimadii diinta lagaga baxayay, ama uu daalim noqdo oo dulmigii yaraa uu noqdo markaa, ama faasiq uu noqdo, fisqi yaraa ku dhaco oo aanu diinta ka bixin. Laakiin maxay u kala baxayaan? Horta marka hore waxaad cuskanaysaa qaaciidada ah Ilaahi subxaanahu wa tacaala dee Qur-aanka waxa uu ku yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Saddex markaa ayaa la sheegay shardi iimaanka ku sugnaado. Haddii mid keliya meesha ka suulo, iimaan aanu jirayn qadcanba, qofkuna aanu diin ku sugnaanin. Ma ku rumaynayaan baa la yidhi iimaan haba yaraatee xataa yuxakimuuka, inaad xaakim kaa dhigtaan, fiima shajara baynahum, inaad horta adigu waxay isku qabtaan kuula yimaadaan inaad kala xukunto, uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan, marka labaadna naftooda aanay dareemin cidhiidhi oo wixii aad xukuntay aynay cidhiidhi gelinin. Marka saddexaad wayusallimu tasliima, oy hoggaansamin oo macnaha xukunkii aanay fulinin aada xukuntay. Saddexdaa mid ka mid hadduu meesha ka baxo islaamnimo ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa qofkii xukunkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ka leexday hadduu dejiye qaanuun wadci ah oo sida maanta ma jirta caalam islaami la dejiyo markaa dastuur iyo qaanuun shareecada islaamka meesha ka saaraya bedelna ka ah, cidda dejinaysa horta marka u horeysa ee xukun dejisa ee qaanuun samaysa ee ummaddana markaa ku socodsiisa, ciddaasi horta diinta way ka baxaysaa.
Waa kufri weeyaan, gaalnimay ku dhacaysa. Ilaahay qeyrkii wuxuu soo dejiye, waxa Alla soo dejiyey qeyrkii wax ku xukuntaa, hadday leedahay huwa afdal min xukmi illaah, ama ay leedahay waa musaawi, ama huwa yajuus, saddexdaa midun bay odhan kartaa. Xukunkan qaanuunka ahi waxay odhan karaan markaa waxa uu yahay midoo ka fadilan xukunkii Alleh, ama la siman, ama lama sinne, xukunka Ilaahay baa fadilane, wuu iska bannaan yahay in wax lagu xukumo. Saddexdaba kufri bay ku noqonayaan, waa ku gaaloobayaan, saddexdaba way ku gaaloobayaan. Haddaba siday culimmadu caddeeyeen, alxukmu bikayri maa ansala Allah, qofka dejinaya wuxuu dejinayaa isagoo maxay ku qanacsan? Imaa inuu leeyahy waxaan ka fadilayaa xukunkii Alle, imaa inuu leeyahy waan la simaya, ama waan banaysanaya, waa bannaantay. Shay muxaram diinta Islaamka macluum bidaruura inuu xaaraan yahay qofka banaysta dee wuu ku gaaloobaya. Saddexdaa midunbaa cindigiisa ku jirta, bilaash isagama dejinayo, shareecadana meesha ka saari maayo. Imaa uu leeyahay shareecadu maanta, kuwan maantana waxay leeyihiin qarni alcishriin shareecadu waxay shaqaynaysay saminkii badaawida, qarnigan mutaxadirka ee 20aad, 21aad, adduunyadan horumartay shareecadu shaqayn mayso. Kuwani kuwaasoo dhan way ka daran yihiin, waa kuwa ugu daran weeye riddada iyo kufriga, waa kuwa ugu daran weeye. Oo Ilahay maanta wax shareecada noo shaqaynaya adduunyada ka shaqaynaya ma jiro. Shareecadu awood uma laha inay maanta kaafido waxa bini aadamku u baahan yahay. Waxaasoo dhan culimmadu way caddeeyeen, way ka shubeen, kufri bawaaxa oo cad ayay ku dhaceen, diinta kaga baxeen. Mid kasta oo wax ku xukumaya qaanuun wadciya xukun ku salaysan, isna wuu ku kufriyaya. Ila qaanuunkii wadciga ahaa ee lagu kufriyey buu isaguna ku salaynaya wax alla xukun samaynaya. Kan haddaba daalimka noqonaya ama noqonaya, maxaan ku dhahdaa, faasiqa, waxaad ogaataa marka hore shayga hor yaalla ee xukunka ee u degsani maaha qaanuun wadciya, waa shareecada Islaamka. Maxaakamad buu fadhiyaa, kitaabkii Qur'aanka u yaalla iyo sunnadii rasuulka oo wax ku xukumaya. Laakiin waxaa dhacaysa inuu markaa nafjeclaysi sameeyo oo qof xukunkii cadliga ee sharciga uu ka leexiyo oo uu ku xukumo waxaan xukunkii Ilaahay ahayn, isagoo shareecadii hor taallo buu ka leexday. Maxaa ku kalifay? Seedigii baa loo keenay, soo maha? Seedigii baa lasoo horjoojiyey. Muxuu rabaa markaa? Inuu xukunkii sharcigaa kala ka leexiyo. Kaasi muxuu samaynaya? Faasiq buu noqonaya kaasi. Ama wuxuu jecel yahay baa la siiyey, laaluush ayaa la yidhi qaado, laaluushkaa dartii dee way cad tahay masaladii laga leexi. Isagu markaa xukunka Ilahay inuu xaq yahay oo uu yahay markaa ka keliya ee marnaan in laysku xukumo wuu ogyey, laakiin wuu ka leexday isagoo caasiyaya. Qofkaasi waa caasi kuwa Ilaahay caasiye la mid ah. Hadduu qof uu la col yahay maxkamadda la keeno oo dabeedna arko xukunkii Ilaahay uu soo dejiyey inuu beri ka dhigayo, yidhaahdo maanta ka aargudo, xukun adigu u samayso, dabeedna uu ku rido xukun aan waafaqsanayn sharcigii si uu uga aarguto, waa daalim. Wuu arkayaa inuu xukunkani cadaaladda sharciga Allah uu soo dejiyey uu kaasoo keliya yahay, laakiin wuxuu uga leexanaya qofkan inuu cadowtooyo ku fuliyo uuna u bareero macaasida. Kaasina waa caasi kuwa cusaada ka mid a, waana dembi markaa kabaa'irta ugu waaweyn ka mid oo khatara. Kuwaasaa daalimiina faasiqiina, kuwa kalena waa gaala weeyaan, waa gaala weyn. Marka xaakimka shareecada Ilaahay wax ku xukumaya waxaa dhacda isagoo sharciga Ilaahay inuu waafaqo raadinayo gefi karaa. Marka xaakimka hadduu wax ku xukumo sharciga Alleh, uu ijtihaadkii ilaa dadaalo, uu shareecadii ka raadiyo masaladii si uu u helo sawaabka, dabeedna uu xaqii waafaqo, waa laba ajar buu leeyahay. Hadduu laakiinse shaygii xaqa ahay, cadaaladda ahay, sharcigu ku dadaalayo inuu raadiyo uu gefo, hal ajiro dadaalkii buu yeelanaya, lianna isagu xaqii shareecada Islaamka inuu waafaqaa buu doonaya. Kuwaas iyagu markaasi way ka baxayaan. Wuxuu uhi markaa sheekhu: wadaliil qowluhu tacaala, daaquudkan iyo laga kufrinayo u daliishanaya: laa ikraaha fi ddiin qad tabayana rushdu min alghay. Laa ikraaha, qasab ma jiro, fi ddiin, diinta laysku qasbi maayo, diinta ma laysku qasbayo oo qofka qasab sandulle diinta lagu soo gelin maayo. Waayo diinta waxay u baahan tahay qofku inuu qanaacad ka qaato oo isagu intuu eego, loo bandhigo, dacwadeeda loogu baaqo, dabeedna qalbigiisu uu iqraariyo, uu isagu ku qanco. Qasab maaha in lagu mudayo. Qad tabayana rushdu, dhab ahaan rushdigii waa did alqayi, waxaa baadinimada ka soo horjeeda weeyaan. Hanuunkii wuu caddaaday, min alqayi, shaygii baadilka ahaa iyo dalaalka ahaa hanuunkii wuu ka caddaaday. Cidna lagu qasbi maayo.
Waxa weeyaan inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakira imaa kafuura. Qofka lagu qasbi maayo, laakiin waa loo bandhigaya. Faman yakfur bidaaquud, qofka kufriya daaquudka ku kufriya, wayu'min billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, faqad istamsaka, wuxuu cuskaduu qabsaday, bilcurwati lwuthqa, guntinta adag. Curwadu waa guntinta, alwuthqa adayga badan. Awthaq mu'aniskiisa weeyaan wuthqa, marka macna alqawiya weeyaan, guntinta adag weeyaan, allatii laa tanfaq walaa tanfasil, ma go'aysa marna. Qofkii qabsada tawxiidka waxa uu markaasi badbaadaya, guntin buu qabsaday ilaa uu jannada gaadhayo. Lanfisaama, go'itaan ma jiro, laha u sugan guntinta ma go'ayso. Wallah, Ilaahay samiicun caliim, waxa weeyaan samiic maqlaya wax kasta, sanqadh iyo wax lagu hadlo, caliim qowl iyo ficil, wax alla wixii lagu hadlo, wixii la sameeyna wuu ogyahay. Haddaba faqad istamsaka min addiin biaqwa sabab, xaggii diinta wuxuu cuskaday qofkaasi sababta ugu adag. Waxaa lagu shabahay bilcurwa, suryada iyo guntinta, alwusqa adayga badan, weligeedna go'aynin, macnaa laa tanfasil, fahiya fii nafsiha muxkama, iyadu way adagta aada iyo aad, waana qawiya. Xadhigga ama rabdiga meeshay ku xidhantayna qawiyun shadiid, meel adag baana cuskantay. Marka waa kelimada markaa tawxiidka. Maxay ku soo degtay sabab nasuulka aayaddani? Waxay soo degtay fii bacdi almuslimiin markii ay dooneen inay qasbaan dadkii ahlu kitaabka ah inay diinta soo galaan, baa la yidhi lagu qasbi maayo. Qaar baa waxaa jiray xataa carruurtii reer ansaareed intii aan islaamku imanin carruurtooda waxay u dhiibi jireen macallimiinta yuhuudda ah, yuhuudday u geyn jireen se u rabeeyeen diintooda u baraan. Carruurtii yahuudiyad bay qaateen. Islaamku markuu yimi yahuuddii waa la qaxiyey, yahuuddii bay raaceen. Annagu kuwaan la diinnahay bay yidhahdeen. Aabbayaashii dhale waxay yidhahdeen carruurtaydii wey. Marka waxay dooneen diinta islaamka soo galaan oy qasab ku soo galaan, yuhuuddana ay ka hadhaan. Waa loo diiday. De waxaa la yidhi idinku ma qasbi kartaan, idinku ma qasbi kartaan. Waxaa kaloo la yidhi waxay ku soo degtay ahlulkitaabka markii ay islaameen ayaa waxay dooneen qolyihii muslimiinta noqday ahlulkitaabka inay carruurtoodii ka hadhayna diinta qasab ku soo geliyaan, kuwaana way ku soo degtay. Waxaa kaloo ay ku soo degtay bilowgii islaamkay soo degtay. Dabeedna markii hore diintu qasab may ahayn, markii dambe seef baa la soo dejiyey wixii diinta islaamka dibadda ka in lala dagaalo. Dagaalka lagu qaadaya horta dee dacwad baa ka horeysa, diintaa loo bandhigaya imaa inay islaamaan. Hadday diidaan lagu qasbi maayo, laa ikraha fi diin, jisyada bixiyaa lagu odhanaya, jisyada bixiya. Haddii ay jisyada diidaanna waa sayf, imay islaamaan ama ay kibirka madax furasho bixiyaan, wa imaa haddii kale seef weeye. Dad baa maanta ku warwareegaya laa ikraaha fi ddiin, oo halkan say diinta islaamka iyo dacwadeeda isu hortaagaan. Mar hore iyo mar dambaba lama sheegin, diintuna lama imanin qofka in markaasi qasab diinta lagaga dhigo, waayo kumaba qasbi kartid qofka haddaad sidaa diinta ku qasbo, iimaanka inuu qaato ku qasab maba ku qasbi kartid, sababtoo ah qofku haya buu ku odhan karaa, qalbigiisuna waa uu ku kufriyey. Marka miyaad qalbigiisa maamuli kartaa? Adu ma maamuli kartid. Waa inuu qalbigu iqraaro, qofku ku qanco oo iimaanku qalbiga galo. Adiguna ma gelin kartid qalbigiisa iimaan, xataa hadduu ku khuduuco adiga, uu qasab afka kaaga yeelo, uu xubnaha ku dhaqdhaqaajiyo, uu ku foorfoorarsado oo tidhaahda masaajid gal, qalbigiisana gaalnimada ku jirta, waa munaafiqiyu. Adiga ma xukumi kartid. Marka diinta cid isku qasbi mayso, laakiin markay islaamku xoogaysto, isticdaad uu yeesho qawi ah, madax islaam oo shareecada islaamkana ummadda ku dabaqaysa, raayada jihaadkana oogaysa la helo, ee gaalada markaasi lagu duulo, gaalada waxaa la leeyahay soo gala saddex midkood. Nebi Maxamedna saasuu buu fari jiray inay islaamaan, inay jisada bixiyaan iyo in lala dagaalamo, saddexaasay noqonaysa. Laakiin maanta adaa boojo ah oo baryootamaya oo leh in allahuma sallim tahaya maanta inaad meeshaada marka godkaaga lagugu soo galo dee dhaqdhaqaaqda isdifaacdaa waajibahe. Inta dad isku dhaqdhaqaajiso iyagoo kaa adag dee doonan maysid, adigu iskuna dhaqdhaqaajin mayside, laakiin waa isdifaacaysaa. Wa hada huwa macnaa laa ilaha illa Allah. Marka taa waxay la macno tahay aayaddu laa ilaaha ila Allah, macnaa laa ilaaha aliimaan billah ayaa meesha ku jirta, walkufru bidaaquut. Aayadduna labadii bay sheegtay in Ilaahay la rumeeyo, faman yakfur bidaaquut wayumin billah, daaquudka kaga kufriyey ee Allah rumeeyey. Laa ilaaha illa Allah saasay isku macno u yihiin. Wa fi lxadiid, sheekhu markaa wuxuu soo qaaday xadiidkan ra'su lislaam, islaamka madaxiisu, ra'sigiisu, ra'su diin macnaha walislaam, diinta waxaa madax u ah, ra'si u ah waa tawxiidka, waa iimaanka.
Wa cumuuduhu, tiirka, tiir dhexaadka uu ku taagan yahay, masal teendhada oo kale tiirka loo taago, asalaad. Islaamku waxa uu yahay tiirkiisu waa salaada, waana markaasi acdam sha'n halkaa marka ayaa ku jira, yani cadama sha'na salaad, wuxuu weyneeyey shanigii salaada. Xukmu taariku salaad waa maxay? Qofkii salaada hadduu ka tago muxuu noqonayaa? Qofku hadduu salaada ka tago, horta hadduu leeyahay salaadani waajib iguma aha, lababa iskuma diidin, gaalnimo inuu u baxay, kaasi waajibnimadii buu diiday. Laakiin hadduu ka tago salaada takaasul darteed, iskaga wahsado, waa kaafir. Markaa labada madhab ee culimmadu ay leeyihiin, ka daliilkiisu xoogayay man taraka salaa faqad kafar, alcahdu aladi baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar, bayna ashirki, bayna alkufri washirki, bayna alcabdi wa bayna alkufri washirki asalaa, man tarakaha faqad kafar. Yacni qofku innagana xadka inoo dhexeeya waa salaad, qofka iyo shirki iyo kufriga waxa kala xigaa waa salaad, qofkii ka tagaana waa gaal. Raajix waxay tahay qofkii bilaash salaada uga taga, iska fudaysadaa ee ka wahsadaa, inuu gaaloobayo. Wa dirwatu sanaamihi, islaamka kurskiisa baarka sare, dirwadu waa figta ugu sarraysa, sanaamku waa kuriska, dirwadiisuna waa maxay? Baarka sare weliba kuriska. Aljihaadu fii sabiili illah, oo ilahay diintiisa loo jihaado weya. Aclaahu aljihaad fii sabiili illah, halka islaamka ugu sarraysa waa jihaadka. Aljihaad culimmadu marka ay taqsiimtiisa ka hadlayaan waxa uu noqonayaa markaasi laba qaybood: jihaad daf iyo jihaad dalab. Jihaad dafci waa adigoo beledkii islaamka lagugu soo weeraray inay isdifaacdo. Jihaad dalab waa inay dowladda islaamka iyo ciidamadeedii iyo raayadii jihaadka ay oogan tahay oo dabeedna lagu duulo xuduudda gaalada, oo iyada gaalada la weeraro, dagaalka lagu bilaabo. Marka dacwadda la gaadhsiiyaa lagu bilaabaya. Labada jihaad maxay ku kala duwan yihiin? Jihaadkan dafciga ahi ee lu istifaacaya uu farducayn, farducayn wey yuu ku yahay cid kasta oo lasoo weeraro ama gobol kasta oo gaaladu ay soo weeraraan oo islaamku leeyihi, horta inay iyagu isdifaacaan iyadoo la kala qaadin rag iyo dumar, yar iyo weyn, wiil iyo aabbe aan la kala qaadin, amiir iyo mid racyada aan la kala qaadin, waajib fardu cayna buu ku yahay jihaadka dafcigu, oo natiijadu waxay doontaha ku dhammaato, Ilaahay baa shaqada leh, inay diintooda iyo cirdigooda iyo dumarkooda iyo maalkooda iyo dar iyo karaamadooda iyo sharaftooda ay aad yar bilaash cadowga u banneeyaan marna uma bannaana. Taan meesha ay doontaba ha dhigto, waa inay cuddadooda isku dubaritaan, iskaashadaan, xataa hadday kala madhab yihiin. Xataa culimadu waxay soo gaadhsiiyeen hadday qaar gaalihii ka dhasheen ummaddan, laakiin dee waddanka iyo dalka iyo dadka iyo maaragtay dee ka dhaxayso diintiiba iyo ka dhaxaynin, way iska wada difaacayaan. Inay iska wada difaacaan bay xaq u leeyihiin. Taasi waa jihaad dafci. Shuruudahan jihaad dalab kuma xidhna isaga. Jihaad dalab waa iyadoo muslimiinta awood yeesho, gaaladii ay iyagu ku foogan yihiin ay weerarayaan. Kaa waxaa laga rabaa in imaam la helo, dabeedna amarkiisa ayuu ku soconayaa jihaadku. Inay imaam yeeshaan ummaddu, imaamkaas uu idmo ummaddu inay dagaal qaado waktiga munaasibka ah, isaga markaa idanka laga qaadanaya. Inay ummadda waxaa laga rabaa quwad haystaan, isticdaad iyo cudad bashari ah iyo mid maadi ah, mid iimaaniya iyo mid xagga adduunyada iyo maadiga iyo hub iyo dhaqaale, waa inay haystaan oy diyaarsadaan. Markay dhammaystaanna ay cadowga u tagaan. Jihaad oo dhanna maxaa shardi ah? Saaca waxaa u shardi an yakuuna liiclaa'i kalimat illah, in Ilaahay diintiisa kor loo qaadayo loo jihaado. Iminka besel beledkiina haddii lasoo weeraro, waddankaygaan difaacaya, jihaad noqon mayso. Waan anigaa iska celinaya cadowga, dadkaygun baan ka celinaya, jihaad noqon mayso. Haddaanay niyada iyo qasdigu aanu noqon inay kelmadda Alla kor noqoto oo dhulkan uu noqdo dhul muslim, muslimku ku dhaqmo oo uu ku isku xukumo shareecada oo Ilaahay ku caabudo. Waxaad leedahay arlada waxaan u difaacaya in Ilaahay ku caabudo, shareecada Ilaahayna aan ku dhaqmo. Haddii markaasuu jihaad noqonaya iclaa kalimatillah. Haddii maal loo dagaalamo, dhulballaarsi loo dagaalamo, dana kale loo dagaalamo, kursi loo dagaalamo, dhul loo dagaalamo, waxaasoo dhami jihaad noqon maayo. Geesinimo iyo ammaan iyo waxaana warkooda iska dahay. Marka mar walba liclaa'i kalimatillah, jihaadkan istifaaca iyo jihaadkan weerarka gaalada lagu qaadayo, intaba waxa u shardi ah inay Ilaahay diintiisa kor loo qaado looga jeedo. Marka shuruudahaasay ku kala duwan yihiin. Ee jihaadka dalabkana shuruudahaasuu leeyahay.
Jihaadka dafcigana isaga shuruudahaasi kuma xidhna, walaa haddii cadow ku soo weeraro amiir baanad sugayn inuu idanku siiyo ama uu ku amro, walaa walad ayaan aabbihiisa idan ka sugayn, walaa sawjad baan sawjkeeda, walaa addoon baan sayidkiisa idan ka fuliyn ka sugayn. Ila cadowga ka hortaga, iska joojiya, yuu diintiinna iyo nafihiinna iyo cirdigiinna halaagin iyo maalkiinna uu keliyaata markaas kelmadda Ilahina kor noqoto ayaa kaa laga rabaa in la gaadho markaas weeyaan. Farducayn bay noqonaysaa. Awood hadday u leeyihinna waa iska celin, haddaanay xataa kari karin walaalada ku jiiraanka dalka dalka ku xiga, dalkaa la soo weeraray dalka ku xiga, haddaanu kaasi xataa ka caabin karin dalka saddexaad, ka afraad, ilaa caalamkoo dhan uu fardicayn ku noqdo in gobolkaa la difaaco. Imika maanta jihaadku caalam islaami biakmali wuxuu ku yahay waajib farducayn ah. Qudus baa la haystaa, Qudus meel kale ba iska daa, Qudus in la xoreeyo farducayn bay ku tahay caalam islaami oo dhan. Waanay ku dambaabeen markay baneeyeen inta kale markaa inta ku hawlan mooyaane ee yidhi anigu waxba dani nagama gelin iyo Maraykankan kala hadlaynaa iyo waxaa ku meeraysanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa aasimiin uu hadhow markaa ku abaalmarinayo waxay xaq mudan yihiin. Faa'iida waxay tahay man taraka aljihaad fa huwa calaa khatarin cadiim. Qofka jihaadka ka tagaa wuxuu ku jiraa khatar aada u weyn sharci, liqowli nabiyi sala allahu alay slam, nebigaa wuxuu yidhi: idaa tabaayactum, markaad wax ku kala gadataan, bilciina, waa xiilad ka mida xeeladaha ribada. Qofkan tijaarkeen qofkuu ka iibinaya alaab miskiina uu doonayo lacaga maaha ayuu rabaa, laakiin lacagta ma siinayo. Wuxuu leeyahay badeecaddan iga iibi, intaa iga sii. Markaa wuxuu leeyahay intaas baan kaa siiyey, waa lacag sarraysa, waa amaah. Hadhow markuu qaatuu jiito ayuu odhanaya xaggeed geynaysaa? Suuq. Dabeed maxaad u bedelanaysaa? Lacag baan ku bedelanaya, anigu lacag baan rabaa. Dee aniga misaad ku xaraashays lahayd intaan ma ku xaraashi lahayd? Dee intaaba aad ba ii dhiib. Hadda isaga amaahiyey, haddana isagii baa ka iibsanaya. Lacagtuu ku amaahiyey waxay ka badantay lacagtuu kaga xaraashtay. Waa ciinaa la ydhaha, waa nooc ka mid ah xeeladaha ribada. Markaad taa wax ku kala iibsataan, maanta way ka buuxdaa xeeladihii ribada loo bixiyey. Maxaan ku dhahdaa, macaash maxaa loo bixiyey? Waxaan la garanayay markaas fawaa'id albunuuk baa loo bixiyey, arbaax baa loo bixiyey, waxaanad garanayn baa loo bixiyey. Waa ribadii oo nooc kale loo dhigay. Wa akhdahum wa akhadtum, oo aad qabsataan, wa akhadtum, aad qabsataan, adnaab albaqar, loda dabada ku dhigtaan, halkaa dabada laankeeda ku dhigtaan loda, ama dhaqda ama beera ku fala, waa isla mid. Waradiitum, aad raalli ku noqotaan, bisarci, beerashada dhulka. Waa adduun la dhaqdo, dhaqaalaa la kobcinayaa, waxa weya dhulkaa la beeranayaa, tijaarada iyo ganacsi baa la rabaa. Waxaanaad sheegaysaan wadaaddo looma jeedee, adduunka waxaa la doonaya dhaqaale, dhaqaale, maal, maal, faqrigaa laga baxaya, waa waxa maanta la wado. Wa taraktum, aad ka tagtaan, aljihaad, shayga cisigiina iyo cisiga islaamku uu ku jiro oo raayada Ilaahay kor loo qaada ah, oo naf iyo maalba aa u bixisaan Ilaahay subxaana kelmadiisa kor noqoto, taana aa ka tagtaan. Sallad Allah, Ilaahay wuxuu sallidayaa calaykum, sallad Allah, wuxuu Ilaahay ku diraya ku sallidi calaykum, idinka idinku sallidaya dullan, dullinimuu idin hubinaya, laa yansicu, dulligaana Ilaahay qaadi maayo, xataa tarjicu ila diinikum, ilaa diintiina u noqotaan. Diinta loo noqdaa waa tee? Waa diintii Nebi Maxamed ogaa, kitaabkii iyo sunnadii iyo nahjigii iyo dariiqadii sidii ay u fahmeen, ay u fasireen, ay ugu dhaqmeen saxaabadii iyo saddexdii qarniga fadliga badnaa, sidii dib loogu noqdo. Diintaa saxiixa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah jihaad. Weliba dirwatu sanaa maxaa ka mid ah? Sida sheekhu sheegay, xadiiska rasuulkana ku jirta, waa jihaadka figta halka ugu sarraysa weeyaan, tii dib loogu noqdo. Inta ka horraysa dullinimada Ilaahay ummadda ka qaadi maayo. Tobannaan dulli baa Ilaahay maanta ummadda saaray. Waajibaad fara badan oo jihaad iyo qayrkiina way dayaceen, shareecadii oo la tuura, wax walba way sameeyeen. Sidaanay ummaddu u mutaysanin dulli, maanta way mutaysatay, way ku dhacday. Wallaahu aclam. Sheekhu wuxuu yidhi wallaahu aclam, Ilaahay baa cilmiga oo dhan loo celinayaa oo cilmi badan masaa'ilkan ka hadal oo dhan. Wasala Allah, Ilaahayna markaasi ha ammaano, calaa Muxamadin, rasuulkiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu khatimayaa risaaladiisa inuu Ilaahay markaasi u weydiiyo rasuulka inuu ammaano, mala'a sare uu ku ammaano, salaada Ilaahay xaggiisa ka timaada iyo mala'a sare Ilahay rasuulka ku ammaanaya. Waxa weeyaan markaasi waa ammaan iyo markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka uu darajeeyey markaa ammaanta. Wa calaa aalihi, iyo aalkiisa, aal waa aalubeytka rasuulka muwaxidiinta ahaa ee sadaqada xaaraanta ka ahayd, wa saxbi, iyagana markaa Ilaahay ammaan, iyo saxaabadiisii, saxaabatu rasuul ridwaanullahi sala allahu alay slam, ridwaanullahi calayhim. Saxaabi waxaa la yidhaahdaa qof nebiga la kulmay. Haddii la yidhaha arkay indhoolana, dee meesha uu ka baxaya, soo maha?
Qof nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam isagoo maxay ahaa muumin rasuulka rumaysan kuna dhintay iimaankii, hadduu xataa intuu ridoobo diinta kusoo noqdo kama buraysa saxaabinimadiisii, sida saxaabo badanba ku dhacday. Wasallama ha yeela Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka iyo aalka iyo saxaabadaba korkooda nabadgelye ay aafada iyo dunuubta iyo macaasida oo dhan ay ka nabadgalaan. Halkan ayuu ku taam yeelay sheekh risaaladiisa Usuulu Salaasa uu bixiyey iyo waxyaabihii uu kaga hadlay. Waa risaalad qayima, dowladdeena yare kooban ee ramadaanigana aan ku qaadanay, laakiin ha u qaadanina shay inta mar lasoo jalse loo fadhiisto waaxida hare looga sii socdo dib loogu laabanaynin. Daraasaadkeeda dib baan ugu laaban doonaa. Waxaan hore usoo bilownay maalintii maalmihii ugu horreeyay iftitaaxa. Sheekh culamada Madiine ka mid a ayaa 30 sannadood buu dhigay, bal waa 30 sano ilaa ardayga yidhi: "Yaa sheekh, ilaa goormaynu risaalasa dhiganaynaa?" Suu yidhi: "Ilaa qabrigaan ka gelayn." Waa halkii Axmed nagu lahaa: "Ilaa mataad maxbaradda sidataa?" Markaasuu lahaa: "Maca almaxbara ila almaqbara." Haa, khadka iyo bahashan qalinkaan isu sidaynaa inta aanu qabriga gelayno. Cilmigu ilaa aad markaasi ka dhalato, wax fahantood, baraarugto eed garaadsato, ilaa aad ka dhimanayso weeyaan. Gaar ahaan kitaabkan ee ka warramaya usuushan ee marka aynu soo baranay lagama maarmaan. Laakiin dalabada dhegaysatay ee ama hawada ka qaadatay ama xalqadda fadhiday, waxa aan aada ugu boorinayaa ninka ugu yari waa inuu markaa la tago qoyska uu ka dhashay iyo gurigooda. Aabbaa jooga, hooyaa joogta, walaal baa jooga, waa inuu u akriyo ama ku dul akriyo. Waa ammaana hadda korkiina saaran, waana dacwadda marka horeba laydinka raba inaad fidisaan. Haddaabaad saaxiibada iyo jiiraankaaga iyo ardaydaada aada gaadhsiisana kaba sii fiican. Xalqad kale inaad dhigtood masaajid kale ku camirtaana hadaa akmal wa afdal, taasaa weliba sii buuxda. Haddee maxaa dhacaya markaa? Ruqcaddii dacwadda islaamka iyo aqoontii iyo tacliimtii iyo yani caqiidadii iyo maxaan ku dhahdaa tawxiidkii iyo cibaadadii iyo markaa yani markaa sharaa'icdii diinta ayaa faafaysa, meel walba way gelaysaa. Laakiin haddii macallinka iyo ardaygu iyagu isku koobaan, meel la fadhiistaan, god la galaan, iyagoo hoos isugu akhriyaan, waana sida cadowgu doonayo. Cadowgu xataa wuxuu ku leeyahay: "Anagu meelahaa ku qarsooma oo shaaca soo shaac bixina un, diintu yay faafi, macnaha ha ku dabranaato." Waxa weeyaan meel walba waa inay gasho. Qof kasta oo xaqrii karaa wixii uu wanaajinayo ee markaa kari karaya inuu markaa si fiican u gudbiyo, waa inuu gudbiyo. War taasna waxa weeyaan markaa tacaawunkii qof waliba markaa nisbada uu ku leeyahay dacwadda uu qaato. Halkaa ayaynu ku khatimnay. Billahi tacala tawfiiq.